Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Salaan qaaliga ka bacdi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jecel lahay nusqoon yar yar inaan idinla wadaago, war kooban oo aan badnayn, oo ku saabsan shirka Bruxelles ee Soomaalida uga socda. Waa marka koowaad, shalay shirkiyaa la furay, madaxweynuhuna kama qayb gelin. Bruxellesna waa ku sugnaayo, wuu jooga, ma maqnayn. Lamana sheegin sababta. Maxay noqon kartaa? Waa qiyaasaynaa. Shirka sida warfidiyeenku tabiyeen, 800 oo Soomaaliya ka qayb gasho. Dee maba wax aan garanayna maaha 800 oo Soomaaliya. Dee warkaasu ma run miya? Axmed Madoobaa shirka ka carooday, inkastoo markii dambe lagu soo celiyey. Isagana maxaa ka caraysiiyey? Qodobadaas iyo ina kale ayaan taataabanaynaa. Aan madaxweynaha ku horeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2007kii bilowgiisi wuxuu London shirkan oo kale lamida uga qayb galeen, isaga iyo dowlad goboleedyada iyo xukuumaddiisa. Si karaamo leh ayaa waxaa lagu yidhi wixii aan dhihi lahayn madaxweynehay ku urursan yihiin. 2 sano iyo sanad iyo waxoogaa kabacdi maxaa dhacay? Waxa aad ii muuqda ayaa dhacay, oo ah in qolo walbaahu aysan wax kalsooniya ku qabin dowladdii, oo nin walbaahu gacantaa ku garoorsi loo yimi. Weji noocee ahaa marka madaxweynaha uu ku joogaa markaa meesha oo uu xubnihii uu hor fadhiyey sanad ka hor, isagoo dadka dhami ay wada raacsan yihiin, ayuu maanta ku hor fadhiisan karaa? Waa cajiib weeye, waxaa weeye wejigabaxa aada u adeyg badan wey. Aniga madaxweynaha waxaan is leeyahay la taliyaal fiicanna ma qabo, isagana siyaasaddiisu mid asaga ku filan maaha. Shirka noocan oo kalea in la soo aadaba may ahayn, ama madaxweynuhu inuu soo aadaba may ahayn, mar haddaan karaamadii 2017kii jirtay aysan jirin. Waxaa ila qumanayd inuu marka hore isku dayo waxyaalaha u dhexeeya kalsooni darrada waxa abuuray uu wax ka qabto oo xalliyo, tiimkiisa la shaqeeyaa oo kala diray dadkii iswada waafaqsanaana uu imtixaan dib ugu celiyo.
Tanaasulaad badanna uu ka bixiyo waxyaalaha laga tabanayo. Dabcan waxbaa laga tabanayaa. Markii horeba waxaa la yidhi isagaa naga wada wakiila, sharciyanna asagaaba dee waddanka ka wakiilahaayoo dee head of state-kii wey. Marka madaxweynaha si ay wax ka noqdeen ma aqaan, sidaan inuu shirka ku yimaado horta aniga waxaan is leeyahay sax maaha. Hadduu yimid ee uu yimid meeshii, kollay wixii hallaabi lahaayo waa hallaabeen. Furitaankii shirka inuu haddana imaan waayo wax la garan kara maahayn, isagoo weliba hotel chief. Madaxweynuhu ma soo dalxiis tegey, ma soo nasasho tegey Belgium, ma inuu ku nastuu u yimid, mise qaabilaadihii uu kari waayey inuu ku qaabilo dadka Xamar ku qaabili waayo Belgium usoo wata dad badan oo suuragal ay u noqon weyday markii uu Soomaaliya joogay, miyuu halka inuu ku qaabilo iyo war uusan xaggaas ku dhigi karin miyuu halka ku dhigi karaa? Sidee wax yihiin? Sidee wax yihiin? Taasi waa middaas. Waxay kaloo dowladdiisu timid Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland oo ay u kala tuuran tahay dowladda iyo ay u kala tuuran tahay, oo khilaaf aniga ila macno daran, aada iila macno daran uu hadda u dhaxeeyo, oo ah ciidamo aan jirin taliyaashood in lagu diriro, ciidamo aaban la abuurin taliyaashood in lagu diriro oo laysku qabsado. Taliyaa loo samaynayaa iyo loo samayn maayo iyo annaga nalakala tashan iyo nooc waalida kamida wey. Dabcan waxaa looga jeeday NGO-yay ahaayeen, nacfiyaa qolooyin looga raadsadaa, laakiin haddii nacfi lagu raadsado waxay ahayd in la xeeladaysto hanaanka ay wax u wada raadsanayaan oo hanaan isla garashaah oo caqligu ogol yahay ay ahaadaan. Ee in ninba nin rabo oo maamul goboleedkuna nin rabo, dowladda federaalkaanu nin rabto, intuna wax aan jirin loo magacaabayo, waxay la tahay Soomaaliyay ay weji aada u foolxun u yeeshay, weji aada u foolxun ayay u yeeshay. Axmed Madoobe waa lala diriray. Markii lala diriray si qaab darana loola diriray. Axmed markuu soo celiyey sarkaalkii loo magacaabo, uu yidhi meeshaan waxaad tahay nan garaada ka tahay meeshaan, markuu yidhi persona non grata aad tahay, markuu yidhi waxay ahayd inuu cabsibadii lagu laabto, waa laga galo sidii dee ninkaas ama nin kale ama cid ay wada shaqayn karaan ama si uun in wax loo xaliyo. Maye degaanka madaxweynuhu ka soo jeedo ka deg, halkaas ka carqaladeeyaa la yidhi. Iyaduna waxa weeye waxay sii fool xumaynaysaa mansabka madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Awalaa waxaan la yaabanayn labada meelood oo beeshiisu degto, Galmudug iyo Jubbaland, labadaba maamulada nimanka u sarreeya iyo dowladda federaalka markay xoogaa isqabtaan, shakhsiyaadka isaga beeshiisa ka soo jeedaa ayaguna duda Taasoo dhalinaysa dadka beelaha kale ka soo jeeda inaysan madaxweynaha wax kalsooniyaba ku qabin, sababtoo ah haddii beeshiisu la dudayso oo uusan karin war aniga madaxweynihii federaalkana waxaad ku kacaysaana karaamada dowladnimada iyo aniga sumcaddayda labadaba waxay u dhimaysaa. Marka arrintaas marka dhibka badan leh ayaa iyadana ka soo muuqatay. Marka madaxweynuhu waxaa muuqata karaamadii madaxweynaha inay meeshaas wax uga dhimayaan. Axmed Islaan waa nin war quruxsan marka uu dadka la hadlayo, aaduu u war quruxsan yahay. Warkiisu diblomaasiyad ma laha, waa war cad oo muuqda. Wuxuu sheegaa sida ay wax la yihiin oo cad. Khudbaddii hadda uu meesha ka jeediyey waxay ahayd realitiga Soomaaliya ka jira ay ahayd, laakiin haddii beesha caalamka loo sheegayo luuqad asluubeed oo ka fiican in loogu sheego aniga ay la qumanayd. Sida aan u dagaalsannahay iyo sida aan u fool xunnahay in ayaga loo bandhigo inay ku raaxaystaan maahana waxba ka qaban maayaan. Marka waxaan is leeyahay waa run, laakiin waa run dooro leh, waa run dooro leh. War adayg badanay ahayd. Saxaafaddu waxay sheegtay, aan u gudbo qodobkan, saxaafaddu waxay sheegtay inay ka qayb galeen 800 oo qof. Marka ma warkaa ka qaldamay 80 qofood iyo wax lamid ay sheegayaan, 80 laftigeeda xataa waa badanta. Hadday sidaas ay wax loo sheegay oo 800 loo sheegay wax u jiraan, dee qaxootiga la qaabilaye shir lama qabanin. Marka ma soo qaxnay, ma soo qaxnay, maxaa dowladdeenu miyaa soo qaxday? Su-aashaasa aniga ii taagan waa hadday 800 oo la sheegayaahu ay war ruma tahay. Waxaa dowladda Soomaaliya wasiirka maaliyadda oo hadlayaan maqlayay, waxaan u nimid inaan sharaxno shuruudaha awal nala ku xiray, shuruudihii nala ku xiray waa qabanay. Waxaanan rabnaa hadda shuruudihii nala ka waa qabanay inaan nidhaahno, ayadii aanan hadda aan bandhigayn. Warkii wuxuu ku daray cidna wax ugama rabnee, waxaana annaga maxaa Brussels keenay, cidna wax ugama rabna hadduu leeyahay. Seese cid wax kugu yeeri kartaa oo waxaad soo samey kuu dhigi kartaa haddaadan cid wax uga baahnayn? Qof marka madaxdeennu waa dadan dhagahooda iyo afkooda ismaqlayn miya? Weliba wasiiradii aan islahayn waa wasiirada hawsha yaqaana, aqoonay ku hadlaan garanaya. Marka annaga aqoonteennu ma wax mid inkaaru ku dhacdaya?
Aqoonteennu ma midii kaari ku dhacday? Awalaan la yaabanaa Professor Samataro oo ari sadaqadii ugu horreydoo aan maqlo Professor Samataraa bixiyey oo noqotay mid dagaal lagu bixiyo. Axmed Ismaaciil Samatar sadaqadii koowaad oo aan maqlo wuu sameeyey, oo deeqdii koowaad oo aan maqlay inuu bixiyey waxay noqotay dagaalka Tukaraq ayuu 50 ariga u geeyey ciidamadii ka dagaalamayay. Aadaan uga naxay inay waxa koowaad oo sadaqa ah uu bixiyo aan maqlo wax wiilal islaam Soomaaliyeed ku dhintaan inuu ku bixiyo. Waxaan kaloo asagana arkay Cali Khaliif Gallayr, professor kale Cali Khaliif Gallayr oo asna leh halkan waa halka reerkeenna, ma yeelayna cid kale, ma ka dhacayna cid kale. Taasoo aniga ila professor iyo doctor midna maaha, laakiin ma karo inaan inta goob imaado inaan iraahdo annagoo reer hebela meeshaan annaga cid aan ahayn ma imaan karto, inaan iraahdo aniga igama suurowdo. Professor iska dhaafe, jaamacad kama aanan bixin, dignitygayguna ma ogola. Marka sidaasi lamida madaxweynihii Puntland Professor Cabdiweli Gaas oo dhammaantood la leeyahay jaamacadaha Maraykanka wax ka soo dhigaya, Cabdiweli jaamacadda Maraykan wax ka soo dhigaya la yiri, ninka la yiraahdo Professor Samatar markii madaxu ka soo noqdaa la yiri dhigid kaliya kuma Gallayr sidaas oo kale. Annaga marka aqoonteennu ma inkaar baa ku dhacday? Aqoonteenna inkaar miyaa ku dhacday? Aniga waa la yaabay Cabdiweli Gaas oo leh yaa tolahey, yaa daaroodahey, yaa hartiyahey, la haysan maayo Laascaanaya Tukaraq tollaayey, hohayb qabiil ku raba. Intaasoo dhani dee waa waxyaalaha aan la yaabo. Marka haddii Baylana sidaas haddeer agteenna uga hadlay, Farmaajona awalba wixii aan ogeyn uu ka samaynayay Xamar oo wax laga rumaystaaba aysan jirin, su-aalaan la isgelinayaa jaahilkeenna iyo aqoon-yahankeenna kee bulshada u roon? Su-aashaasaa hadda taagan, ma jaahilkaa feecan mase aqoon-yahankaa feecan? Aqoontu miyaan ahayn midii wanaagga ka talin jirtay oo mushkiladda xallin jirtay, midii mushkiladda xallin jirtay oo nolosha wax khayr lagu abuuri jirtay miyayan ahayn? Marka taasina waa middaas. Marka waxaan maantana inahaasaan aan rabaa inaan aan idinla wadaago. Marka waa mahadsan tihiin, maantana waa noo intaas, khayr badana idin dhaaf.